Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Universal oo London idinkaga imanaya xilligan. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaana u diyaara. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo fadhi maanta ay isugu yimaadeen ku ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2013-ka ay ku shaqayn doonto xukuumadda Soomaaliya. Warbixin ku saabsan xaaladda guud ee magaalada Kismaayo tan iyo markii ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, iyo dhibaatooyin xooggan oo laga sheegayay cusbitalka guud ee magaalada Kismaayo oo muddo 10 sannadooda burbur xooggan uu soo wajahay. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isna waxa uu kulan la qaatay madaxda dhaqanka iyo qaar ka mida ururadii ka hadhay tartankii doorashada golayaasha deegaanka ee dhowaan ka dhacday Somaliland. Mudaharaad aada u ballaaran oo ay ka qayb galeen qaybaha bulshada ayaa isna waxa uu ka dhacay magaalada Boorama, waxaana looga soo horjeedaa sababaha keenay in la hakiyo xildhibaanada dhowaan la doortay deegaanka Zaylac oo aan la dhaarin iyo mowqifka xukuumadda Somaliland ay arintaasi ka qaadatay. Qodobadaas iyo kuwo kaleba u diyaargarooba goordhow iyagoo faahfaahsan. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan. Qodobada kale ee aan idiin hayo iyana waxaa ka mid noqon doona rabshado maanta ka dhacay magaalada Boorama xilli banaanbax halkaasi uu ka soconayay, iyadoo rabshadahaasina hal ruux uu ku dhintay, dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu socdaal ku yimid magaaladaas madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Zaylici. Waxaa kaloo aydin maqli doontaan madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo sheegay in aanay jirin xilli uu kororsanayo, hase yeeshee uu dhammaysanayo 5 sannadood oo horey loogu igmaday, oo iyana warbixin aanu idinkaga soo gudbin doono, iyo nabadoonkii dhowaan ku xirnaa magaalada Garowe oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacayo, waa nabadoon Yaasiin Cabdi Samed. Dhammaan dabcan qodobadaas soo kordhayna goordhow ayaydin maqli doontaan, hase yeeshee aan ku bilaabo magaalada Muqdisho. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa maanta waxay isugu yimaadeen fadhi ay ku ansixiyeen miisaaniyadda cusub ee xukuumadda Soomaaliya ay ku shaqayn doonto sanadka 2013-ka. Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixintan soo dirtay.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadhi ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2013 oo maanta markii labaad la horkeenay, kadib markii lagu soo kordhiyey talooyinkii ay bixiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadanaa in la kordhiyo mushaaraadka ciidamada dowladda, islamarkaana la dhimo lacagaha ku baxo xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo safaaradaha. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xasan Suleymaan oo fadhigaasi goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in ay tixgeliyeen talooyinkii ay dhiibteen mudanayaasha baarlamaanka, islamarkaana ay isbeddel dhanka miisaaniyadda ah soo kordhiyeen. Waxaana wasiirku uu sheegay in 11 milyan lagu kordhiyey mushaaraadka ciidanka dowladda si ay u tayeysnaadaan. Waxaana uu intaasi ku daray in wasaaradaha wax lagu kordhiyay ay ka mid tahay wasaaradda adeega bulshada oo markii hore ka maqnayd miisaaniyadda.
Xafiiska baarlamaanka waxaa lagu kordhiyey 1,085,000. Xubnaha baarlamaanka waxaa lagu kordhiyey 858,000. Xoogga dalka waxaa lagu kordhiyey 11,238,240 doolar. Arrimaha adeega bulshada waxaa lagu kordhiyey 3,108,760 doolar. Fiiro gaar ah: lifaaqa shaxda ciidanka waxaa lagu saleeyey warbixintii ay soo gudbisay wasaaradda gaashaandhigu.
Intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa ka codsaday mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya in inta ogol miisaaniyadda sanadka 2013 Oo ay soo diyaarisay xukuumadda Soomaaliya in ay gacanta taagaan, waxaana uu ku dhawaaqay natiijada xildhibaanada ogolaaday iyo kuwa diiday.
Quorum-ku 177, waxaa haa tiri 176, waxaa diiday tiri 0, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Codkiina sidaasuu ku ansaxay.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka ah ayaa cabiraya aragtidooda ku aadan isbeddelka lagu sameeyey miisaaniyadda oo mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya dib ay horay ugu celiyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta miisaaniyadda maanta waxaad moodaa in maanta la qaatay go'aankii baarlamaanku ay soo jeediyeen oo ahayd in lagu sameeyo hay'adaha qaarkood miisaan dhimis lagu sameeyo. Miisaan dhimista lagu sameeyana loo wareejiyo ciidamada iyo arrimaha bulshada, oo iyadu runtii markii wax aan macquulin loo kordhiyey laga dhigay miisaaniyadda sanadka. Haddana aad moodid 30% in la kordhiyey oo xaafiisyadii dhibka badan ka jiro wax laga soo jaro in laga soo jaray oo lagu aadiyey ciidamadii iyo maaragtay maaliyaddii arrimihii bulshada lagu soo aadiyey. Marka waxaad moodaa arrin macquul inay maanta tahay, maxaa yeelay baarlamaanku wuxuu arkay miisaaniyadda hore inay tahay miisaaniyad aan laga fariisan oo wasaaradu aan ka fariisan, laiska soo minguuriyey.
Waa bismillahi raxmaan raxiim. Runtii si wanaagsan aan u arkaa, maxaa yeelay miisaaniyaddu waa og tahay, waddan hadduusan lahayn miisaaniyad ma shaqayn karo. Saas daraaddeed bishii maanta waa 30, waxaa ka dhiman waqti ma jiro, sanadka cusubaa la gelaya. Maadaama sanadka cusub la gelayo, haddaan miisaaniyad deg dega la helayn oo waddanka aan lagu hago, waxay ahaan lahayd dowlad la'aan. Miisaaniyad dowlad waa miisaaniyad waxay ku shaqayso. Halkaas marka waxaa kaaga caddaatay in aad loo soo dhaweynaya runtii, ka xukuumad ahaan iyo ka baarlamaan ahaanna aad aan u soo dhaweynay oo culays badan aan isku saaraynay inaan miisaaniyadda la ansixiyo si sanadka cusub kowdeedaba ay dhaqan gasho miisaaniyaddaas.
Marka maxaad isleedahay, maadaama miisaaniyadii dib baarlamanka ay u celiyeen, haddana isbedel lagu soo sameeyey oo la sameeyey talooyinkii baarlamanka la hirgeliyay, islamarkaana mushaaraadkii loo kordhiyey ciidanka dowladda, maxaad isleedahay?
Runtii aad aan usoo dhaweynayaa, sababtoo ah baarlamaanku aragtiyo fiican oo aad u qurux badan uu keenay. Dadka miisaaniyadda qornada bashar waaye, basharkuna wax badan uu ka tegi karaa. Wixii ay ka tagtageenna waa la kabay, oo ciidanka ha ahaato, wasaaradda arrimaha bulshada ha ahaato, baarlamaanka ha ahaato, waxyaaba fara badan oo la kabaa jirto. Runtii si gaarana aniga waxaan usoo dhaweynayaa ciidanka, maadaama wasiir ku-xigeenka gaashaandhiggaan ahay. Ciidanka runtii waxyaabaha loo kordhiyey waa lacag aad u fara badan oo ilaa 12 milyan ku dhowdhow in maaragtay loo kordhiyey maanta, aadaan usoo dhaweynayaa.
Miisaaniyadda sanadka 2013 oo maanta mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ay ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh ayaa waxaa loogu kordhiyey mushaaraadka ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona aan weli dowladda aanay haynin tirakoobka rasmiga ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Kismaayo oo ka mida goobaha xilligan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku dadaalayaan sidii ammaankeeda wax looga qaban lahaa ayaa waxaa socdaal ku tegay wariyaheena Axmed Nuur Cali, waxaana uu soo diray warbixin gaara oo ka hadlaysa xaaladda guud ee magaaladaas tan iyo markii ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa Soomaaliduba ay qabteen magaalada.
Xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo waa magaalo muhiim oo ku taalla koonfurta waddanka Soomaaliya, waana caasimadda saddexaad ee Jamhuuriyadda. Qiyaastii 500 oo kilomitir ayay koonfur kaga beegan tahay magaalada Muqdisho, waxaana ay ka mid tahay meelaha ugu badan oo ay ka dhaceen dagaaladii sokeeye. Burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya kadib waxaa isku bedelay magaaladan in ka badan 10 maamul oo ugu dambeeyey maamulka sida kumeel gaarka ah iminka uga arrimiya magaaladaasi. Dhinacyada ganacsiga, wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha nool ee la dhaqdo ayaa meel sare kaga jira nolosha caadiga ah ee dadweynaha reer Kismaayo. Mar aan dhowaan booqday waxaa ii muuqanayay in si caadi ay u jiraan howlahaasi, mana jiro isbeddel buuran oo ku yimid howlaha magaalada kadib qabsashadii ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ka qabsadeen xogaga xarakada Al-Shabaab oo ka talinayay in ka badan muddo 5 sano ah. Dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha ayaa hakad gala marka la gaaro 7da fiidnimo ee habeenkii ilaa laga soo gaaro 6da aroornimo, xilligaasi oo dib loo furo goobaha ganacsiga ee magaalada Kismaayo. Dadweynaha reer Kismaayo qaarkood ayaan arrimahaasi kala sheekaystay.
Magaaladan aanu joognay isbeddel baa noogu dhacay. Isbeddelkii dhacayna alxamdulillahi rabbilcaalamiin hadda waa ka nabad qabnaa. Wax dhibaato ah oo aanu hadda cid aanu u sheeganayna ama aanu aragnay ma jirto. Dee waa la iska nabad qabaa, magaaladuna waa iska caadigaas. Xabado waa dhacdhacayaan oo dad xabadaha qaab xun u ridaya waa ku badan yihiin.
Ganacsiga magaalada waa fiican yahay, waana ammaan. Wax la boobayo iyo wax la dhacayo midna ma jiro, waa caadi, nabadgelyo fiican.
Ammaanka aad iyo aad buu u fiican yahay sida hadda anaga noo muuqato, wax dhibaataa aad u weynna maana arag. Shacabka waxaan dareemay inay shaqooyinka isfurfureen, ganacsigana si aad isku u furfurmay oo magaalada aad u kala socoto.
Xarumaha muhiimka ah ee magaalada Kismaayo ayaa laga dareemayaa saameynta ay ku yeesheen dagaaladii kala duwanaa oo ay soo martay magaalada Kismaayo 20kii sano oo aynu kasoo gudubnay. Xarunta dekada weyn waxa ay ka mid tahay goobahaasi. Kasakow burburka saameynta ku yeeshana, waxa mar aan tegay ku xirnaa doomo u raran ganacsato Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay saaran yihiin shixnado ganacsi ah. Cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo oo haatan ay jiifaan bukaano fara badan ayaan awoodin inuu buuxiyo baahida caafimaad oo ay qabaan dadweynaha reer Kismaayo. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo dhex mara oo aan soo maray ayaa iyana waxaan ka dareemayay burbur xoog leh oo saameeyey, kaasi oo u baahan in laga dayactiro. Wax ka qabashada dhinacyadaasi waxaa saldhig u ah dhismaha maamul sal adag oo loo sameeyay Kismaayo iyo sugidda ammaanka guud ee magaaladaasi.
Magaaladan Kismaayo oo runtii magaalo Soomaaliyeed ah, kana mid ahayd magaalooyinka runtii ugu dhib badnaa.
Waa Cabdinaasir Seeraar, afhayeenka maamulka ku-meel gaarka ah ee ka jira magaaladaasi, oo sharaxaya arrimahaasi.
Hadda isbeddel weyn baa runtii ka jira, dadku horumar bay sameeyeen, ganacsi waa fiican yahay saa aragtaan, magaalada nolosheeda waa caadi, waxbarashada, jidadkii isku furnidoodii, magaalada runtii 100%, xagga nabadgelyada sidoo kale way fiican tahay. Wax badan baa runtii la qabtay. Waxaan rajaynaynaa waxa dhimanna in aan dhammaystirro bilaha ama maalmaha fowda nagu soo hayo.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta waddanka Soomaaliya ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa AMISOM waxa ay la wareegeen horraantii bishii Sebteembar ee sanadkan aynu ku jirno, kadib muddo sannadaha oo ay ka talinayeen magaaladan xogaga xarakada Al-Shabaab ee ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Kismaayo.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena oo warbixintaasi gaarka ka diyaariyey xaaladda guud ee magaalada Kismaayo. Dabcan goobaha dhibaatooyinka xoogan ay soo wajaheenna waxaa ka mid ah cisbitalka guud ee magaalada oo mararka qaarkood la tilmaamo inaanu lahayn dawooyinkii loogu talagalay inay dadku helaan, iyo guud ahaan burbur xoogan oo cisbitalkaasi uu la kulmayey ilaa burburkii Soomaaliya. Maxamed Cabdi Caynte oo ah wariye Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa isna waxa uu u kuuragalay xaaladaha dhinaca caafimaadka ee cisbitalka.
Isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waa isbitaalka keliya ee ka dhexeeya dadweynaha gobolada Jubbooyinka, isla mar ahaantaana ka howlgala magaalada Kismaayo. Inkastoo sanadihii ugu dambeeyey isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo uu ahaa mid aad u dayacan marka loo eego xagga dhismaha iyo weliba xagga agabyada looga baahan yahay isbitaal guud. Maraan maanta booqasho ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa ay indhahayga qabanayeen bukaan aad u fara badan, kuwa oo dhaawacyo kala duwan qaba, haba kala darnaadeen, oo lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Cabdulaahi Maxamed Cali Mataan waa mid ka mid ah bukaanada lagu dabiibiyo isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, qabana dhaawac uu kasoo gaaray iska horimaad ka dhacay magaalada Kismaayo, halkaa oo dhibaato ay kasoo gaartay, isagoona inta badan jirkiisa uu ka baaba'ay maqaarkii kore. Sidoo kale Cabdulaahi waa aabba dhalay laba caruur ah oo ka sugaya waxa ay quudan lahaayeen, hase ahaatee asaga qudhiisa uu dhibaataysan yahay. Yuusuf Cali Mataan oo ah adeerka Cabdulaahi Maxamed Cali Mataan ayaa waxa uu ka warbixiyey dhibaatooyinka haysta wiilka uu adeerka u yahay, waxa uuna sidoo kale codsi uu u diray dhammaan shucuubta muslimiinta ah meel walba oo ay ku sugan yihiin, khaasatan dadka Soomaaliyeed, in ay gargaar deg deg ah la soo gaaraan wiilkan dhibaataysan uu adeerka u yahay.
Baa nagu dhaca kole ninkan oo nin masaakiina xooggiisa ku xamaashuu ahay. Ilaahay kuuma darnaada, annagoo oo geerish aan taaganahay, xooggaan aan ku xamaalan hayno, madaafiic baan ugu soo dhaca. Waayaho ninka maanta oo isbitaalkii wixii aan la soo cararnay ilaa hadda dhibkiisa, qof walba waa noo imaanayaa, qof walba waa noo imaanayaa, beriyaa la qaadaa, saadan baa la qaadaya, wax aan ku hayna Ilaahay abuurtana ma jirto. Ilaahay kuuma darnaado niminka oo Soomaaliya walaalahayna Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa ninkaanayto gargaar oo micnaha oo fiican oo degsiimo ah si micnaha aan ku heli lahayna fulkiisa.
Sidoo kale Saynab Cali Nuur waa hooyo haysata toddoba caruura, islamarkaana ku dhaawacantay xabad miifta iyadoo ku sugan gurigeeda. Waxayna hooyo Saynab ay muujinaysay xilliga gabar yar oo jirta 9 bilood oo iyadu ay dhashay, waxayna nooga warbixisay xaaladeeda caafimaad, inkastoo weli ay aada u dhibaataysan tahay, islamar ahaantaana aysan haysan daryeel caafimaad oo aada u wanaagsan.
Isbitaalka ayaa la keenay, kadibna dhinaca midig ayaa laba feeloo dhexda ayaa laga geliyay beeb, kadibna dhiig badan ayaa laga bixiyey. Kadibna 7 beri ayay beebka igu xirnaa. 7 beri ka bacdin waa laga furay. Alxamdu alshukru, haddana waa roonahay. Weli safeeraha ay xanuunaya dhinaca midig, dhinaca midig gacanta dushiisa agteeda xabadda iga soo gashay, dhinaca midig haddana naaska dushiisa jirida iga baxday. Dhakhaatiirta aada iigu dadaaleen, iisoo gurmadeen, i daaweeyeen, gacmo furanna igu daaweeyeen. Walaalaha muslimaad, walaalahayga muslimiinta dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay waxay i tabarcad waxay ii awoodaan inay igu taraan.
Marka laga soo tago bukaanada ku sugan isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo iyo weliba dhibaatooyinka haysta, ayaa waxaa sidoo kale midaa weheliya burbur aad u xoogan oo ka muuqda dhismaha isbitaalka dhammaantii, ayadoona goobaha ugu muhiimsan ee isbitaalka, qeybaha sida qeybaha qaliinka, gebi ahaantoodba ay burbursan yihiin, islamarkaana aysan helin wax dayactira. Doctor Cabdisamad Abikar Xaaji waa dhakhtarka keliya ee ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxauna warbixin kooban uu ka bixiyey xaaladda guud ee isbitaalka iyo weliba waxa uu u baahan yahay isbitaalka wakhtigan haatan ah, isagoona sheegay in isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ahaa mid aad u burbursan, islamar ahaantaana wax dayactir aan lagu sameynin.
Aada u burbursan oo dayactir xoog la u baahan, waayo dagaaladii iyo isqabqabsigii dhacayay oo dhan xaggii xaggaa loo dhaafayay, waxna lagama qabanaynin. Marka isbitaalku aad buu u dayacan yahay, dayactir xooglana wuu u baahan yahay. Kolley insha Allah sidii hore in la dhaami doono ayaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo dhibaato ah shaqaalaha ka shaqeeyo isbitaalka oo aanan qaadanin wax mushahar ah. Marka qof haddii meel uu joogo uusan waxba ka qaadanaynin, iyadana waad garan kartaa in bukaanka dayacid yar ay kusoo dhacayso.
Maxamed Cabdi Caynta, Universal TV, Kismaayo.
Magaalada Kismaayo mararka qaarkood waxaa la tilmaamaa in dhibaatooyin dilal ah loo geysto dadka shacabka ah, waxaana dadka dilalkaasi loo geystay ka mid ah nabadoon caana oo dhowaan magaaladaasi lagu dilay. Haddaba waxgarad iyo odayaal ku sugan magaalada Nairobi oo isku yimid ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka dhinaca amni darrada ah ee odayaasha iyo shacabkaba soo wajahday. Wariyaheena Xamdi Maxamed Kediye ayaa warbixintan waxa ay kasoo dirtay Nairobi.
Kulankan cabashada ah ay isugu yimaadeen dhallinyarada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beel ka mida beelaha degadeegaanada Jubbooyinka ayay kaga hadleen dhibaatooyinka ku haysta beeshani deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaanay sheegeen beeshani in looga dilay tiro dad ah, iyagoo tacsi u diray guud ahaan dadkii lagu dilay magaalada Kismaayo, gaar ahaanna falkii dilkaha ee ugu dambeeyey ee loo geystay nabadoon Ismaaciil Maxamed Nuur Ashkir oo loo yaqiin Qalinleh, kana mid ahaa ganacsatada magaalada Kismaayo.
Waxaanu cambaaraynaynaa dilalka foosha xun oo soo noqnoqday marar badan oo aan mar keliya ahayn ee nabadoonka caanka ah ee u dambeeyey waxay ka soo bilowday, si aad ogtihiin, Janaac Cabdalle meesha la yidhaahdo ama Birta Dheer, lix nin oo beesha ayaa lagu dilay, saddex kalena waa lagu dhaawacay. Waxaa ku xigay nin kale oo beesha ah oo ganacsade caana ahaa oo asna lagu dilay magaalada Kismaayo, magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose. Waa Ibraahim Boodboode ayaa la dhihi jiray naanaystiisa. Ibraahim buu ahaa, laakiin Boodboodaa la dhihi jiray. Nin siciima ayuu ahaa. Allah u naxariisto, samirna Allah inaga siiyo. Waxaa kaleeto asna lagu waxyeeleeyey nin caana oo ganacsato ah oo asagana lagu dilay meeshaas, naf xuna looga tegay, haddana dhaawaciisii uu yaallo magaalada Kismaayo. Waxaa intaa kasii dambeeyey oo isku fuuqfuuqsada waxaas oo dhan nabadoonka caanka ahaa oo nabadoonkii nabadoonnada ahaa ee beesha ee magaalada Kismaayo, si aad ogsoon tihiinba. Intaa oo dhan baa dhacday. Haddii in kaloo lala dabacsan yahana berdu way jirtaa. Taas baanu cambaaraynaynaa kana tacsiyeynaynaa.
Odayaasha, siyaasiyiinta, saraakiisha, dhallinyarada, aqoon-yahanada, ganacsatada Iyo dhammaan waxgaradka beesha Sade, waxaan ka tacsiyeynaynaa dilkii foosha xumaa ee loo geystay nabadoon ganacsade Ismaaciil Maxamed Nuur Ashkir oo ku magac dheeraa Qalinle. Bayaanku qodobkiisa labaad wuxuu ku cambaareynayaa, ama anagoo dhammaan xubnihan halkaas kusoo sheego beesha ka koobnaa, waxay cambaaraynayaan dilalkii isdabajoogga ahaa ee ka dhacayay deegaanka Kismaayo oo uu ugu dambeeyey nabadoon Ismaaciil Qalinle, kaasoo ahaa dil qorshaysan oo ay geysteen dadka hadda haysta magaalada Kismaayo. Wuxuuna bayaanku ku gebagabaysan yahay, sida beeshu leedahay, in aysan u malaynaynin dilkaas ama dilalkaasi inay noqdaan kuwo la mahadin doono.
Ganacsi ballaaran oo noocyo kala duwan ka sameeyey magaalada Kismaayo ayuu ahaa. Wuxuu kaloo ahaa nin nabadoona oo guddoominahayay beesha Sade guddigeeda, yacni guddoomiye usii ahaa. Wuxuu ahaa nin nabad jecel oo dadka u ololeeya nabadda ah. Wuxuuna u dhintay hadda fakarkiisa saliimka ah iyo aragtidiisa uu ka qabay Jubbooyinka.
Marka Jubbaland waxaa iska leh Soomaali, Soomaali, Soomaali baa leh. Anigu haddaan gaar u damaaciyo ma heli karo, nin kale oo gaar u damaaciyana ma heli karo. Jubbaland Soomaali ha u dhammaato, Soomaali baa wada leh. Maamulka hadda dowladdii u dirtay golaha wasiirada iyo wafdigii ballaaraa, waxaa lagala hadlay dadkii shacabkaa kula hadleen, Jubbaland maamul baan u rabnaaye ha loo dhammaado oo annagoo u dhan oo nabad ah aan dooranno. Ka waantooba kuwa waxaa ka dambeeyo, ka waantooba. Oggolaada Soomaali, Soomaali baa oggolaada in loo dhammaado meesha oo soomaalinimo loo wada gacmaysto. Waa inaga badantaha barwaaqadeediyo. Oggolaada. Anigu qoys Soomaaliya ma diideyno, wax gaarana kulama dagaalamayno. Waxaan doonaynaa inaan walaal noqono, laakiin haddii lagu diido waad ka daqanaysaa, adna waan ficil baad ka qaadan doontaa.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV.
Wararka ka imanaya magaalada Boorama ayaa waxa ay sheegayaan in ugu yaraan hal qof uu dhintay, dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen rabshado maanta ka dhacay magaaladaas xilli uu booqasho ku yimid madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Zaylici. Waxaana dabcan aan idiin soo gudbin doonaa arinta ku saabsan rabshadahaas. Hase yeeshee ka hor rabshadahaasi ayaa waxaa soconayay banaanbax aada u ballaaran, waxaana nooga soo waramay waryaheena Xasan Ciise.
Isu soo bax ballaaran oo gelgelay magaalada Boorama ayaa galinkii hore ee maanta ka dhacay magaaladaasi. Isu soo baxan oo ay qaybo kala duwan oo bulshada ku dhaqan magaalada. Isu soo baxayaasha ayaa waxa ay kaga cabanayeen mudaaharaadkoodaasi oo ay ku sheegayeen fariin oo ay u gudbinayeen xukuumadda Somaliland, taasi oo ay ku sheegayaan sababaha ilaa iyo hadda dib loogu dhigay golaha deegaanka ee deegaanka Saylac in ay xilkooda la wareegaan oo ay qabsadaan. Mudaaharaadayaasha qaar ka mida oo markaasi ra'yigooda cabiraya ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Dhallinyarada gobolka Awdal, dadkan mudaharaadaya ee halkan waxay ka mudaharaadayaan dhibaatada iyo dulmiga ka socda Saylac.
Waxaan ku hadlayaa afka dadweynaha iyo hadallada dadweynaha ku hadlayaa. Salal iyo Awdal baan ka hadlanaa. Waxa weeye dadku waxay kala leeyihiin dhulka, waa la kala leeyahay.
Waxaan u sheegaynaa Siiraanyo iyo maamulka dalka ka jiray odayada ugu waaweyn in aanay cadaalad ahayn waxay ku sheekaynayaan.
Haddaan raygayga iyo shucuurtayda ka warramo iyo rayga dhallinyarta iyo shucuurta dhallinyarta, waxaan annagu oo dhallinyara leenahay oon maanta iskugu soo bannaanbaxnay inaan dalka iyo dadkaba inaan anagu wada nahay.
Hadday soo dayn waayaan hawshaasi oo ay afka soo afjari waayaan.
Waxaannu ka hadlaynaa Saylac baanu ka hadlaynaa. Habeen hore Muuse Bixi wuxuu lahaa loo saxiixo, ha loo oggolaado. Muuse Bixi intuu leeyahay ha loo oggolaado gobolkaas Saylac loo oggolaado, intuu leeyahay Ciise isagoo ha u oggolaado gobolkiisa in loo saxiixo isagoo ha.
Qaar ka mid a hogaamiye dhaqameedyada ayaa dadkaasi isu soo baxay iyagu markaasi la hadlay kana codsaday in ay si degan markaasi oo nabadgelyo ah u cabiraan isu soo bixitaankoodan.
Shaydaanka iska naara. Saylac Awdal bay ka mid tahay. Doorashada ay heshay ee xalaashiina waa tu maxaa ku dhee maqadasa, waa tu layskugu noqonayn. Gobollada Somaliland ka dhacda bay ka mid tahay, sidaa darteed tiinay noqonaysaa.
Maamulka degmada Boorama ayaa isagu waxa uu noo sheegay isu soo baxaasi inuu ahaa mid si nabadgelyo ah ku dhacay kuna dhammaaday oo aanay wax dhibaatay haba yaraatee aanay ka dhicin. Dadka mudaharadayaasha ayaa meelo ka mida magaalada iyaga oo wareegaya waddooyinka waaweyn ee magaalada Boorama ayaa waxa ay ku gubayeen taayiro, inkastoo ay guud ahaan uu ahaa mudaharaadkaasi mid isagu markaasi si nabadgelyo ah ku dhammaaday. Xasan Ciise, Telefishinka Universal.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland uu kulamo la qaadanayay madaxda xisbiyada Somaliland ee guuleystay, ayaa waxaa maantana uu la kulmay qaar ka mid a madaxda dhaqanka iyo xisbiyadii ku hadhay doorashooyinkii dhowaan ka dhacaya Somaliland. Wariyaheena Cabdirasaaq Yuusuf Cali ayaa warbixintan waxa uu kasoo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, kulankaasoo madaxweyne Siilaanyo iyo madaxda dhaqanku ay kaga wada hadleen sidii laysaga kaashan lahaa arrimaha nabadgelyada, meel looga soo wada jeesan lahaa wax kasta oo wax u dhimi kara ammaanka iyo xasiloonida dalka. Qaar ka mid ah madaxda dhaqanka ayaa ka warramay waxyaabaha ugu waaweyn ee iyaga iyo madaxweynuhu ay ka wada hadleen.
Dee waxa weeye marka doorasho la galo ama arrin caynkaas oo kale uu runtii dee ummadi gasho, waa waxay leedahay dhammaadkeedu dee iyo dhexdeeduba waxbaa waa wax badan bay yeelataa. Marka mar hadday doorashadii dhammaatay, halkan shirkan munaasabadiisu waxay ahayd in haddaba yacni wixii maxay ahayday doorashada dhammaystirkeeda iyo xog waraysigeeda iyo waxay ku intihootay iyo waxay ku inta dambe howlgalka biyaalle ee u baahan tahay ummaddanu inay u tallaabo qaado inaanu iska maxayde ka wada hadalno. Waa isku afgarannay. Waxaana nuxurku yahay waxa weeye marka u horeysa horta danta shaksiga iyo qaranku waa kala wen yahay.
Waxaanu shacbigayga gudiyo dibadba leenahay walaalaa tihiinoo mid baa tihiin. Waxaanu shacbigayga leenahay qodax kasta oo jirta danta guud ee caamkaabaa ka weyn baanu leenahay. Waxaanu leenahay shacbigayga aanu jecel nahay aynu karaamadoodii xambaarsan nahay dhaqanku Somaliland oo maanta raasamaalka qura aynu haysanno ahi mandaqad dogob ka qiiqayay ku dhex taallaa. Aynu adkaysanna raasamaalkii yaanu baasha inaga raacin doorashooyinka iyo nidaamkaasi iyo nidaam kastoo aynu galno.
Sidoo kale waxaa madaxweynaha Somaliland kulan albaabadu u xidhan yihiin uu habeenkii xalay ahaa qasriga madaxtooyada kula qaatay qaar ka mid ah madaxda ururadii hadhay, kulankaas oo aanay kasoo qeybgelin mas-uuliyiinta ururada Ummadda iyo Xaqsoor, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo Xasan Ciise Jaamac. Waxaana saxaafadda uga warramay waxyaabihii ay madaxweynaha ka wada hadleen guddoomiyaasha ururada Rays iyo Dalsan oo iyagu ka qayb galay kulankaasi.
Wixii soo baxay way soo baxeen, wixii aan soo bixinina dee waxay u baahan tahay in iyaga laftooda la tuso in ay ka mid yihiin ummaddii iyo mujtamacii ballaadhnaa ay ka mid yihiin. Wax kastaaba ha jiraan, tabashooyin badan muddo way iska jirayaan. Annaguna aanu soo jeedinay in laysla doono mujtamacii iyo shacabkii reer Somaliland laysla doono.
Madaxweynuhu isagaa noo fidiyey casuumadan caawa nagu casuumay qasriga madaxtooyada. Runtii gaar ahaan aad iyo aad baan anigu uga mahadnaqayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa waxa weeyaan xalay wuxuu casuumay saddexdii urur ee lagu dhawaaqay inay iyagu ku guulaysteen. Marka annagana inuu gacantii labaad noo fidiyo afartayadii urur ee lagu dhawaaqay inaanu hadhnay, farxad weyn bay ii tahay, sababtoo waxay muujinaysaa sinaansho iyo xaqdhowris iyo qiimeyn bay intaba tahay. Aad baan ugu faraxsannahay. Madaxweynahana aad iyo aad baan uga mahadnaqnay, mar labaadna waan uga mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan runtii sidii doontaba ha u dhacda, ama qofku ha yidhaahdo ciddaa waa la soo saaray ama ciddaa waa la reebay, noocay doontaba ha u dhacdee, waxaad ogaataan waxaanu inuu yahay xukun Ilaahay. Ilaahay waxaanu soo saarinna ma soo baxaan.
Si kastaba ha ahaatee, kulanada wakhtigan madaxweyne Siilaanyo uu la yeelanayo madaxda xisbiyada qaranka, ururada hadhay iyo madaxda dhaqanka ayaa u muuqda dadaallo xukuumaddu ku damdaminayso carqaladaha iyo raadadka togan ee ay ka tagtay doorashadii dowladaha hoose. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Hargeysa.
Xisbiga UCID oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee guushu ay raacday amaba dabcan ku guuleystay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadleen in doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee ka dhacay Somaliland ay tahay doorashadii dalka khalkhalka gelin gaadhay. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa soo diray wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah UCID ayaa maanta shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay xarunta xisbiga, waxaanay shirkan jaraa'id kaga hadleen arrimo dhinacyo badan taabanaya. Ugu horreyna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee dalka ka qabsoomay 28-kii bishii 11aad 2012-ka, oo uu ku tilmaamay inay doorashadaasi ahayd mid khalkhal gelisay waddanka.
Doorasho aan diiwaangelinayn waxay la mid tahay neef aan la qowricin oo xalaalahayn. Horaan u sheegnay commissionka tallaabooyinku la wada lahay uu ka tegey waxaa ka mid ahaa, waxay ahayd marka commissionerska gobollada iyo districtyada lasoo soocayo in asxaabtu ay ka qayb gasho oo dad laisla ogol yahay oo ah neutral in la sameeyo. May yeelin, si sunu ahaan jiray keligood bay soo sameeyeen. Waxay ahayd polling stationada laga footeynayo in laisla ogolaado. Ilaa hadda ma garanno inta polling station ee sanaaduqda geeyay. Waxay ahayd markay imanayaan sensitive materialku sida khadka iyo ballot papers in goobjoog lahaado. Waxaan ka war helay iyagoo yaalla. Waxay ahayd in la ogaado inta warqad codbixina lagu soo talagalay ballot paperka. Ilaa hadda garanayna inta lasoo daabacay. Waxaan maalinta wata arkaynay 850,000 baa yaa daabacay, yaa footiyey. Waxaan aragnaa in warqadaha dheeraadka lasoo sameeyey rooxaantan imaka aanu garin footeysay lagu soo talagalay ee u soo saartay Wadan iyo magaalada iyo Kulmiye. Laakiin waxaanu aragnaa doorashadaasi inay noqotay doorasho khatar ina gelisay, inaga soo saartay, hoos inaga soo dhigtay hankeeni qarannimo oo inoo celisay qabaa'il.
Geesta kalena musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaridka UCID, Jamaal Cali Xuseen, ayaa waxa uu ka hadlay raadinta aqoonsigii Somaliland inuu hoos u dhacay, laguna koobay buu yidhi wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaad moodaa ictiraafkeennii Somaliland gebigiisaba inuu isugu soo arooray wadahadallada Soomaaliya. Berigii hore ictiraafka meelo kale laga raadin jiray, active baa la ahaa, meelo kale xisbiyada ayaa xataa kamid maaratay ka mid noqon jiray. Dadkeennii qurbaha jooga xataa ayaa ka mid ahaa oo ictiraafka raadin jiray. Laakiin markay arkeen wixii oo dhan bayna isugu soo arooreen in wadahadalladii Soomaaliya lala gelayay, ayay wax walba isla istaagtay. Waxaad moodaaba rajadeennii dhammayd bayna ku xidhan tahay Soomaaliya. War nin ku dhaartay dastuurkii Soomaaliya oo ku dhaartay, siduu guddoomiyuhu sheegay, ilaa Saylac ilaa Raas Kamboni inuu madax u yahay, sidee ixtiraaf uga sugtaay oo adigu ku ictiraafu iska kaa sii daayo? War waxaa loo baahan yahay maskax kaleeto oo ah adigoo wada hadallada Soomaaliya iyo waxaada la socda, haddana in ictiraaf strategy loo sameeyo, in dadku isu yimaadaan, saaxiibadeena inaan u yeedhno, aynu ka hadalnaa war ictiraafka maxay nagu hortaagay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ka hadlayay munaasabad lagaga hadlayay caafimaadka dhinaca haweenka ayaa waxaa markii ugu horeysay uu ka hadlay in 5ta sannadood ee uu haynayo talada ay tahay mid loo igmaday, islamarkaana aanay jirin wax sanad kororsi ah oo uu ku darsaday. Waryaheena Salmaan Jamaal Saciid ayaa warbixintan noo soo diray.
Barnaamijkan ayaa ahaa mid ay ka faa'iidaysteen ku dhowaada 38 haween ah oo ka kala yimid gobolada Puntland, Galgaduud, Hiiraan, Kilinka Shanaad iyo weliba Somaliland. Waxaana qaliinka uu ahaa mid lacag la'aan ahi, waxaana bixinayay takhaatiir ajnabi ahi kuwaasoo ka socda ururka Waaha ee Afrikada Bari, iyadoona hawshan ay fududaynaysay wasaaradda caafimaadka ee Puntland, waxaana kaabagelisay hay-adda UNFPA. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka Dekadaha, duqa Boosaaso, barasaabka gobolka Bari iyo weliba madax kale ayaa lagu marti qaaday madashii ay munaasabadan ay ka dhaceysay. Waxaana sidoo kale goobta ku sugnaa dumarkii ka faa'iidaystay islamarkaana laga daweeyey cudurrada ku dhaca dumarka xilliyada foosha ama dhalmada. Takhaatiirta cisbitaalka Boosaaso General Hospital iyo kuwii barnaamijkani fulinayey ayaa iyagana goobta ku sugnaa. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee cisbitaalka Boosaaso iyo weliba Doctor Obsiye oo ka socday hay-adda UNFPA. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland, Doctor Cali Cabdulaahi, ayaa si qoto dheer uga hadlay barnaamijkani iyo weliba marxaladihii uu soo maray.
Ololahan hadda aynu wadno waxaa noo qorshaysan inaan sii wadno, inaanu gaarsiino magaalooyinka waaweyn dhammaan isbitaallada ay suurtagalka tahay in qalliimo lagu samayn karayo in laga fuliyo. Waxaa hadda ku xigi doona oo hawshu ka bilaabatay isbitaalka Gaalkacyo iyo Garowe, oo insha Allahu rajaynayno iyadana inaanu ku qabanno.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo soo xiray munaasabadani ayaa u hambaliyey haweenkii ka faa'iidaystay ololahani, wuxuuna sidoo kale uu soo hadal qaaday arrimaha amniga inay muhiim ay tahay in haweenka ay ka qayb galaan amniga, wuxuuna intaasi ku daray in dhaqaalaha dowladda soo gala 70% lagu baxsho arrimaha ku saabsan amniga.
Dhaqaalaha yar oo dowladda soo gala 70% iyo dheeraad waxay ku baxaan amniga sugidiisa. Maxaa yeeley haddii amni la helo, qofku isagaaba si dadaali kara, wuxuu samaysan karaa. Laakiin haddaan amni jirin, hadda dowladdiina wax ma qaban karno amnigaas ka badan, isagay bay ku diiqaysaa. Waxaan marka rajaynayaa, markastoo aan meel xaflada imaadana waan sheegaa, weliba dumarka gaar ahaan, inay amniga qayb ka qaataan. Laakiin information baa laga rabaa. Qofka amni darrada wada, qofka soo sheega, ajar buu aakhiro helaya, adduunkan abaal buu helaya.
Dhinaca kale, madaxweyne Faroole oo ka hadlay sanad kororsiga ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax ay kororsadeen ama sanad ay ku darsadeen, balse ay hayaan oo keliya 5-tii sano ee loo idmada xilka, sanadka harayna ay doonayaan inay ku hirgeliyaan nidaamka asxaabta badan.
Kororsiimo iyo sanad iyo waxaasay ka hadlaya. Waxaanu kororsanayna maba jirto. Hadda runtaa inii sheegayna, 5-tii sanoo nala ku doortay baanu dhammaynaynaa. Intaas sanadka hadhayna axsaabtii baanu hirgelinayna. Idinka idinku xiran tahay inaad axsaabta hirgelisaan. Haddaad axsaabta idinku hirgelin weydaan, haddee waxaad ku noqonaysaan odayaal inay inii soo dhegedhegeeyaan maalin walba mid caataa oo aan meel gaari karin oo aan waxba ini tarayn.
Gabagabadii munaasabadda ayaa madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole waxa uu hadiyado u guddoonsiiyey hablihii ka faa'iidaystay ololihii lagu ciribtirayey cudurrada ku dhaca haweenka xilliyada dhalmada. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Magaalada Gaalkacyana waxaa gaaray nabadoon Yaasiin Cabdi Samed oo shalay laga sii daayey xabsiga dhexe ee magaalada Garowe, isagoo markii uu gaaray magaalada Gaalkacyana ku baaqay ama baaq u diray isimada Puntland. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintan waxa uu kasoo diray Gaalkacyo.
Xilli maalintii shalay xabsiga weyn ee magaalada Garowe laga sii daayay nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo ka mid a nabadoonnada gobolka ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona ay soo dhoweeyeen qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Nabadoonka ayaa saaki aroortii hore waxa uu soo maray degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen qaar ka mid a shacabka ku dhaqan halkaasi, isagoona sheegay in magaalada Garowe uu tegay sidii loo xalin lahaa khilaaf uu sheegay inuu u dhexeeyo maamulka Puntland iyo kooxda kasoo horjeeda muddada halka sana ee la sheegay inay ku darsatay xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole. Nabadoon Yaasiin Cabdisamed ayaa sheegay intii uu ku jiray xabsiga dhexe ee magaalada Garowe ay si weyn ula dhaqmeen saraakiisha xabsiga, isagoona dhinaca kale xusay in jiritaanka Puntland ay tahay mid lama taabtaan ah. Wuxuuna dhinaca kale uu ka waramay waxyaabihii uu kala soo kulmay xabsiga dhexe ee Garowe, baaqna u diray ismada reer Puntland.
Tooraha, taliyaha qaybta, duqa degmada, arrimaha qolyahaas oo dhan baa noo yeeray. Waxaad la socoteen maxay ahaayeen baa nala yidhi oo nala weydiiyey. Annana waa u sheegnay, waxaan nidhi waxaan u soconay Puntland in la badbaadiyo, inaannu isimada Nugaaleed aragno, waxgaradka inaannu aragno, gobollada Maqan dadkooda inay yimaadaan inta aan wakhtiga Puntland deadline-ka u ama muddada u dhigan oo ah 7da bisha Janawari inta aan la gaarin in xal la helo oo dadkii iyo dalkii la mideeyo yaanu u nimid baanu ku niri, kamaanan qarin waxaanu u soconnay. Waxaa la yidhi fikirka haddaa qabtaan dambiilayaal baa tihin, arrintaa kama hadli kartaan, sanadkaani waa socday, dowladdana mucaarad baa tihiin, mucaaradna meeshaan lagama rabo. Wixii laydin yidhaahdaad maqlaysaan, haddaad shirtaanna waa laydin xirxiraya. Dadkana waxaan leeyahay odayaasha nabadoonnada iyo isimada, kelmaddaasaan kaga tegayaa. Dadka Ilaahay hortiisna waa layna weydiinayaa, dadkuna waa ina la xisaabtamayaa. Aynu dadka iyo dalka u turo, waxa ka socda dalka aynu ka hadalno. Puntland ha la badbaadiyo. Inay badbaaddaa Puntland waxay ku xidhan tahay codka isimada iyo nabadoonnada dadka idiin ah oo aad doorateen oo aan idin khasbin oo aad idinku cimaamadaha iyo koofiyadaha iyo shaalash saarateen. Awalan waxaad mooddaa xoogaa xamaasadii inay jirto, laakiin anigu waxaan odhan lahaa qof kastoo ina ka mid ah xabsi inuu soo maraa waa fiicnaan lahayd oo waayo arag soo noqdo, waayo wax badan oo aynu moognahay yaa ka jira meeshaas. Midda labaadna haddee qofka mu'minkaahi mar walba dhibaatadana hadduu ku samro waxay u tahay khayr.
Dhowaan ayaad markii ciidamada amniga ee maamulka Puntland ay xabsiga u taxaabeen nabadoon Yaasiin Cabdisamed xilli uu ku sugnaa magaalada Garowe xarunta maamulka Puntland. Dhiban Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Ilaa afar wadooyinka inta badan gala suuqa weyn ee Bakaaraha oo muddo aan la isticmaalin ayaa waxaa lagu bilaabay sidii loo dayactiri lahaa. Suuqa Bakaaraha dabcan waxa uu halbowle u yahay ganacsiga. Waxaa warbixinta noo soo diray wariyaheena Cabdilaahi Axmed Nuur.
Suuqa Bakaaraha waa suuqa ganacsi ee ugu weyn Soomaaliya, waxaana maalin kasta u shaqo taga dad fara badan, kuwaasi oo nolol maalmeedkooda ka raadsada suuqaasi. Dhibaatooyinkii ka dhacay dalka waxay sababeen ay xirmaan waddooyin muhiima oo geli jiray suuqaasi, kuwaasi oo aan sidii loo baahnaa loo isticmaalin sannadihii u dambeeyey. Maamulka degmada Howlwadaag ee dowladda Soomaaliya ayaa ka bilaabay maanta suuqaasi dib u dhis uu ku sameynayo ilaa afar waddo oo gasho suuqaasi, halkaasi oo maanta lagu arkayay baldoosaro iyo gaadiidka ciidda qaada oo shaqo adag ka waday waddadaasi. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag Maxamed Ibraahim Cali Jacfar oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in ujeeddadooda uu yahay sidii ay u hagaajin lahaayeen bilicda suuqaasi, islamarkaana dib loogu furi lahaa waddooyinka xiran ee suuqaasi loo mari jiray.
Hay-adoo naga gacan siinaysaa kuma jirto, annaga iyo shacabkeenna iyo ganacsato intaasoo iskaashaday ayaa shaqadan wadi waayahaanba, waana ku guulaysanay inta badan. Inta dhimanna waxaan rabnaa inaan dhammaystirno haddaa la yidhaahdo. Wax hadda naga caawiyo annaga gobolkaas oo annagu aan hoos tagno oo aan u kaashanno culaysyada noocaan oo kale ah iyo shaqooyinka noocaana moogiy, cid kaleoo naga ka kaalmaysaa ma jirto. Waxaan aaminsanaha weliba haddii aan annaga iyo shacabku aan iskaashanno oo maamulkii iyo dadkii deegaanka ahaay ama ganacsatada ahaay oo deegaanka ku noolaa aan iskaashanno, inaan hay-ad iyo waxba aan uga baahnaynba, oo waxaan yarkaa hadda aan qabanayna wax ka weyn aan qabsan karno. Howlahan waddooyinka aan ka hayna waxaa isugu jiraan waddooyinka xirmay inaan furno marka hore, kabacdii aan rakaawo ku shubno oon dhisno oo la labeeleeyo la simo.
Dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxa ay sababeen inay xirmaan waddooyin muhiim u ahaa ay socodka gaadiidka iyo dadka, kuwaasi oo qaarkood soo geli jiray suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaana dayactirkan iyo dib u furista waddooyinkii soo geli jiray suuqa Bakaaraha ay wax weyn ka bedeli doonaan habsami u socodka ganacsiga suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Guriceel ayaa waxa uu mamnuucay jarista loogu dhaqaaqo dhirta, iyo sidoo kale waxa ay gacanta kusoo dhigeen lacag been abuur ah oo lasoo geliyey deegaankaas, iyagoo ku baaqay dhinaca kalena in loo baahan yahay in ganacsatadu ay arrimaha noocan oo kale ka feejignaadaan. Waryaheena Cabdifataax Xasan Faarax ayaa warbixintan waxa uu kasoo diray Guriceel.
Kulankan oo isugu yimaadeen maamulka degmada Guriceel iyo ganacsatada magaalada ayaa looga hadlay arrimo ku saabsan lacago lasoo geliyay oo cusub gudaha degmada Guriceel, islamarkaana sicir barar keeni karta, iyo sidoo kale in jaridda dhirta ay si weyn deegaanada degmada Guriceel hoostaga ay ugu soo badatay. Arrimahaasna tallaabo in laga qaado oo markaasi go'aan wadajira laga qaato ay muhiim tahay. Gudoomiyaha ganacsatada degmada Guriceel, Yaasiin Sheekh Maxamed, ayaa sheegay in lacagaha la isticmaalo si weyn loogu dhex arkay lacago cusub oo markaasi soo galay suuqa, islamarkaana loo baahan yahay in arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto.
Lacag walba gacantaan marinay, 100,000 oo waxba ku jirin waa aragnay, 100 sano ku jirto waa aragnay, mid 40 ku jirto waa aragnay, mid 50 ku jirto waa aragnay, 100 iyadoo keligeedoo isku xiran waa aragnay. Markaan isku hidhacelinay, 15% baa ku jirta deegaanka, 15%. Wax baadiyo jira ma naqaano, 10 baqaarna qaymayn way ku filan. Lacagtaas innagu waxaan soo jeedinay iyadoo ganacsato badan oo mooshinkaa soo diyaarisay, hadday tahay qolyaha xoolaha ka ganacsada, qolyaha jaad ka ganacsada, kuwa eletrikada, kuwa dharka, wax kasta oon mooshinkaas wax ka soo jeedin kuma jirin. Lacagtaas dignin bay ka keentay ganacsatadu.
Gudoomiyaha degmada Guriceel, Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, ayaa waxa uu sheegay gabagabadii kulanka markay isku raaceen dhinacyada kulanka qaybta ka ahaa in go'aamo rasmiya laga soo saaro arrimahaasi.
Waxaan isla qaadanay marka haddaan kusoo xirno maanta oo ay taariikhdu tahay midaan hore kusoo sheegay, laga bilaabo lacagtaas caadka ahi degmadan Guriceel inay ka tahay wanted, inaan la qaadan karin. Waxaan jeclaan lahaa weliba inaan fursad siino dadka naga maqan, fursaddaas oo ah 1da bisha koowaad 2013 inay dhaqan gasho arrintaas. Waxaan ugu baaqaynaa cidda dhuxushida iyo cidda qaada labadaba inay la kulmi doonto cawaaqib xumo.
Cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne waxaa la wadaa kulamo la doonayo in dib loogu aasaaso ama aan idhaahdee in dib loogu dayactiro cisbitaalkaas. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixintan waxa uu kasoo diray Beledweyn.
Hadlayay sida uu usii shaqayn lahaa isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maanta ka dhacay xarunta isbitaalka degmada Beledweyne, waxaana kulanka kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota maamulka dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka iyo ururada haweenka iyo shaqaalaha isbitaalka. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay madaxa shaqada iyo shaqaalaha isbitaalka Beledweyne, Axmed Maxamed Khaliif, waxauna uu ka warbixiyey isbitaalka waxa uu qaban jiray bulshada reer Hiiraan.
Bulshada ku nool Hiiraan iyo gobollada ku xeeran ilaa Gelilka Shanaad, ilaa bil walba waxaa ka faa'iidaysan jiray 1000 bukaan ayaa ka faa'iidaysan jiray oo lagu daaweyn jiray isbitaalkan. Waxaa lagu samayn jiray qalliimo, waxaa lagu samayn jiray daaweyn guud, waxaa lagu samayn jiray nafaqeyn ilmaha nafaqada daran oo maarata laga soo diro meelaha kale, sida hay-adda Seef oo Jiildana ay soo diri jirtay. Waxaa lagu samayn jiray shaqo fara badan ayaa isbitaalka uu qaban jiray.
Maxamed Nuur Dabaashe, afhayeenka maamulka dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in bulshada reer Hiiraan looga baahan yahay in mar weliba ay garab istaagaan isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne sida uu sii shaqayn lahaa.
Waxaan leeyahay marka anagoo caqiidadeena iyo dadnimadeena iyo jiritaankeenna aan ka faa'iidaysano isbitaalkaas. Waxaan aaminsanahay dadka Beledweyne iska dhaaf, Hiiraan kale iska dhaaf, hadday maalintii 1000 shilin oo lacag Soomaaliya ay iska qaadaan, 1000 shilin maanta waxay taa male, waxay goyso male. Haddii aan iska qaadno, waxaan aaminsanahay isbitaalkaas intii hay-addu ay ku bixin jirtay bisha labujibaarka saddex jibaarkeedaan bixin karnaa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdifataax Xasan Afrax, ayaa baaq u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya inay gacan ay ka geysato sida uu usii shaqayn lahaa isbitaalka gobolka.
In isbitaalkani la caawiyo, in haddii aysan waxba haynin codkoodu inuu naga sii dheer yahay ayaa sax ah, inay cod dheer ku gudbiyeen oo dukumenti ah in isbitaalkani gobollada dhex oo dhan uu weyn yahay, meelo fara badana laga soo aadaa, ay caawiyaan. Laakiin reer Hiiraanow, waddanka gudihiisa jooga, dibaddana jooga, Hiiraan waa magaalo weyn, waa gobol weyn. Magaalada Beledweyne waa magaalo Soomaaliyada weyn, Soomaaliyada dhan ummadda ku nool ayaa jecel halkan. Waxaad ka dhigtaan isbitaalkani isbitaal meelo badan laga soo aado dadka dibadiisa ah.
Dhowaan ayay ahayd markii hay-adda MSF ay joojisay shaqadii ay ka haysay isbitaalka Beledweyne, taasi oo walaa xoogan ku beertay dadka shacabka ee ku nool gobolka Hiiraan. Waxaana goobta kulanku uu ka socday ballanqaadyo ka soo jeediyey marwada gudoomiyaha gobolka iyo xubno kale oo ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga Universal, Beledweyne.
Caashe Xaaji Cilmi oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ahna marwada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si weyn ugu ololeysa arrimaha nabadda ayaa lagu soo dhaweeyey dalka Imaaraadka Carabta xilli ay halkaasi booqasho ku joogtay.
Waa salaamintiin marweynkiina sharafta leh ee caawa waqtigiinii qaaligaha noo soo huray inaan soo dhowaano xaaskayga prime ministerka, xildhibaanada qaranka, gabadha iyada Nobel Prize ka haysatay Afrikaanka ah, Doctoresa Caashe Xaaji Cilmi. Aad baad ugu mahadsantihiin sida sharafta leh waqtigiina ugu soo horteen Caasha. Waxaan rabnaa Dubay inay tahay meel taariikhiya. Caasha caawa inaad tusaan waa icon Soomaaliyeed, gabar walbana loo baahan yahay inaan maaragtay kor u dayno. Waa idinkaasaa, waa mahadsantihiin. Barnaamijkuna waa noo furan yahay wixii hadda ka dambeeya. Welcome, Caisha.
Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan aada ugu mahadnaqo una bogaadiyo una hambaliyeeyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankan. Zahra Sheekh Xuseen baa sheegtay Dubay waxay ka mid tahay ama Imaaraadku uu ka mid yahay saddexda meelood oo xudunta ah oo markii Soomaalida dowladnimadeedii burburtay dadka Soomaalidu ay ugu mug weyn yihiin. Waa Dubay ama Imaaraadka kulligiis, Kenya iyo London. Qoysas 9 caruura ama 11 caruura la tegay, hooyo la tagtay baa gacmaheedu ka madoobaadeen. Waa arkay, waa la kulmay, idinkuna waad ogtihiin. Dadka bisaylkaasaa la gaaray. Waxaa la ogaaday ha burbursanaado, ha fool xumaado, ha la isku dilaayo, ha lagu gaajoodo, cudur ha lahaado, yuusan isbitaal lahayn, yaan iskool ilmuhu aadina, meel kale inaanan lahayn, dal kale wallaahanan lahayn, kaasaan leenahay, wuxuu raba ha ahaado. Arrinta labaad waxaa weeye oo bisaylka ah oo soo korortay, dadka dowladnimada macnaheeda fahmay. Anigu ma ogeyn dowladnimada macnaheeda, ma garanayn. Haddaan maanta ogaan lahaa dowladnimo, weligay ma taabteen, weligay dowladnimo ma taabteen. Waxaan ogaanay dowladnimadu nolosha inay tahay, wixii aan macnaha ku lahayn, sharaftii ku lahayn ay tahay dowladnimadii. Markaan tagno aeroboorada, wax qof kastoo Soomaaliya waa hubaa inuu ama mar ama labo ama saddex la kulmay waayo aragnimadaas. Maxaa gaar naloo kugu leexiyaa? Maxaa gaar naloo kugu leexiyaa oo naloo baaraa? Waayo sababtu waxaa weeye, dal ma lihid, dowlad ma lihid. Haddaadan dowlad lahidna sharaf ma lihid weeye. Wax sharafo ood leedahay male.
Caasho waxay ku kasbatay daryeelka caruurta iyo haweenka Soomaaliyeed biladaha aada ogtihiin ee qaaliga ah ay ka mid tahay Nobel Prize-ka qof la siiyey, cid la siiyey mataqaanaa Soomaaliya aysan jirinin, haweenka adduunkana ay faraha ku tirsan yihiin inta qaadatay ilaa hadda. Marka intaas kadibna bilado badan oo kale oo abaalmarina ayay ku qaadatay shaqada ay bulshada qaranka Soomaaliyeed u qabatay, weliba haweenka horumarintooda, daryeelka dadka caruurta iyo dadka maatada ah, iyo mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa gabdhaha Soomaaliyeed waxbarashadooda, kuwa dhibaataysan ee maxaa la yidhahdaa ku dhibaataysan xeryaha qaxootiyaasha. Hadda oo la joogo, mar laga joogo hal bil aan laga jooginin, Caasho waxay noogu yeertay inaan ka qayb qaadanay barnaamij aan kaga hadalnay ilaa madaxweynahana aan ula tagnay ee quseeyey gabdhaha lagu kufsado xerooyinka dadka soo barakacay.
Waxaan u ducaynaynaa dowladda in Ilaahay uu u fududeeyo xilkeeda, shaqada inuu u fududeeyo. Annaga dalkayaga annagoo nabada intayadaan oo kale iyo inta kaleoo ka maqan iyo inta xagga jirtaaba ay ku shirto.
Caasho haddaan wax yar idinkaga waramo, Caasha waa qof Soomaaliya, waadna baran doontiin Caasha qabiil iyo baktigiisa iyo qurunkiisa. Qabiil waa waxa halkaasna dhigay, ma ay taqaan.
Waxaa uu isugu nimid farxad ii ah inaanu Caasho Xaaji Cilmi ku soo dhoweyno oo uu qabo barofesorkayagii Siciid Faarax Garaad Shirdoon. Waa aada ugu faraxsan.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Universal. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaan idinla socodsiinaya. Haddii Eebbaha wada la hidmo, inta mar kale aynu kulmi doonno, waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.